Maxaad Muniiro warkeeda ku beeninaysaa? Annaguba qisadaadii oo waxyaabo badanoo xadka ka baxsan ay ku jireen waanu rumaysanaa. Taasaa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicanna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan ku leenahay nala sii joog, waanaad ku mahadsantahay intaan nala sii joogti. Waxaan igu khasbay inaan ka khasab ma ahana, laakiin aan u doortay inaan idinka jaahil bixiyo wax yar. Dadka waxay jecel yihiin waxay mar afkaaga ka maqlaan inay berri maaragtay ay kugu soo celceliyaan. Anigu waa sheegay sheekadeeda intaana bilaabina, ciddii beensanaysa, ciddii rumaysanaysa, ciddii khiyaali u arkaysa, ciddii maaragtay igu qoslaysa inaana kala jeclayn oo aan maaragtay anigu sheekadeeda usoo gudbinayaba anigu inaan nafiso iyo maaragtay dad sheekadeydoo kaleeto ama qisadeydoo kaleeto ama dhibka aan soo maray oo kaleeto haysto inay maaragtay yiraahdaan dhibka waa lagula qabaa, keligaa ma tihid. Sababtaan usoo gudbiyo waa saas, waana ku nafisay, waana maaragtay isbedel baana ka dareemay qalbigayga iyo niyadeyda kulliba. Shalaytana kama qabo, mana idiin soo ooyina, anigoo faraxsan oo sidaa idiin hor fadhiya ayaa idinka sheekeeyey. Waxaana ahay alxamdulilaahi qof biskootay oo maaragtay intaysan social mediaha soo gelin ama social media horey baan u joogay, laakiin intaana qisadeyda ka sheekayn inaan horta caafimaadkayga ka fakaro, inaan maskaxdayda ka fakaro, inaa ogaado dhibaatadu halkay ka jirto, dhibaatadu maaniga, dhibaatadu ma cid kalaa. Because waxaa laga yaabaa markii aad maaragtay qofkii aada isguursateen aada iskhilaaftaan ama aada kala tagtaan inaa maaragtay aduu naftaada dhaliisha u tiiriso. Waana wax normal oo caadiya, waa inaad dhaliisha maaragtay adigu aada si saarto, laakiin inaad maaragtay aada uga fikirto, qiimeyso, dad la tashato, go-aan aad aada uga fiirsatayna qaadato, taasi waxay kaa saacideynaysa inaad weligaa shallaayin. Marka sababta anigu aan ku dhaleeceeyey ama aan u rumaysan waayey aan dhahaa Muniiro iyo ma kala reebayo odageeda Buskud, kala reebi mayo, labadooduba waxay u egyihiin dad maaragtay khiyaali ku hadlayo, aan runta sheegin. Anigu dee horta dadku isku garasho maaha walaalayaalow. Anigu garashadayda yaree gaaban haddaan ka hadlo, adigu taada nala soo wadaag, taydaa ku mashquulin, because waxaa laga yaabaa meesha adigu wax ka aragta inaan anigu wax ka arkin. Anigu waxaan arkayaa gabadhaas inay hadba meel u boodeyso, wixii la weydiinayo maaragtay qaarkood dhahayso ma garanayo, kusoo xirmayaan. Waana waxyaabaha lagu garto qofku. Anigu mid kalena waa idiin sheegayaayo, waxaan umaley wax badan baa waxaan lasoo noolaa dad been badan. Beenta waa gartaa dadka, qofka markuu been sheegayo waa fahmaa inuu waxaasi been yihiin. Waa yacni waxbaa saansaan baan ka dareemaa, magarad sida uu weliba hadda Maxamed Buskud uu gabadhaa fideodeeda ku video haddii laga soo dhigo ama live soo gasho, wuu la boodaya, daqiiqadiibuu soo qaadanaya. See qofaa isdagaalsan tihiin oo isfurteen aa videogiisa usoo qaadanaysaa? See buu profileka sawirkiisa kugu saarnaanayaa ninkuu furay oo ku xumeeyo ilmihii kaa reebta? Inay sheekadu baashaal tahay idiin sheegayaa, ma garateen? Waynu naqaanaa dumarka cadifad miiran baa nahayo, sawiradiisa telefoon ku jira iyo waxaasaaman ka bilownaaba qofka inaad maad ka fogaatid, markaa ka fogaanaysid, ma garata? Marka walaalayaalo, hablahayga sharafta leh ee quruxda badan, anigoo idinka xanaaqin oo social media qof jooga dee maba xanaaqee, laakiinse garanaya dee maaragtay waxyaabaha ay igu dhalaacaynaysaan. Beri dhexdeeda waxaa jirtay maraan qoraal anigii caruurteeda aabahoodna dhex maray aan soo geliyay TikTok.
Marka hablo badan baa qoraalkii la dhacay oo waxay dhahaan, "Allabaayo, iska cafi wiilka, wallaahi bilaahi qaladkiisii waa qirtay." Alla dumarka Soomaalida qalbi jilicsana. Hadda hadalkaasna qofkii akhriyay waa arkay, ma ahayn xataa hadal qalbigiisa kasoo fulay, hadal wuxuu ahaa afka bas uu ka yiri, xataa aad dareemaysa maatan afka laga yiri. Hadalladu moogta way kala saameyn badan yihiino. Hadalku markuu qalbiga kasoo fulo, adiga laftigaaga qalbigaagu taabanaya, laakiin markii afka keliya laga yiri hadalkaas kuma saameynayo. Marka waxaan talo habluum waxay oran doonaanin markaa dee yani haddii aad maba jirto fursadaan iskugu laaban karno oo sharciyan maaragtay, wixii sharci laysku qabay way naga dhamaadeen, laakiin lacal labaataa ku laaban lahaa oo ninka waxay ugu harsanaan lahaayeen, waa ay wada cayn lahaydeen, way wada cayn lahaayeen gabdhihii sidaa iisoo qorayo dhihi lahaa iska cafi dhahayay, way wada cayn lahaayeen. Maalin kasta iisoo qori lahaayeen naabahdilaney. Waxaan ogahay hablo social media ku jira oo hablo yaryar oo maaragtay qoys qurux badan haysto oo intay iskhilaafeen ninkeedii ama maaragtay marxalad walac iyo wax soo dhex mareen, markay ninkii iskhilaafeen social media soo galay oo maaragtay xoogaa ka yara cawday, intii yarayd ilaa iyo hadda dhaleeca looga dhigo, la yiraahdo naayaa tii bahdilnayd, ninkii berigiis kaa oohiyey baa ag fadhida. Marka anigana waa soo cayn lahaydeen gabdho, runta idiin sheegayayo, wallaahi bilaah. Laakiin anigu waaba idinku wataaba, isoo caaya ama isoo ammaana, wallaahi bilaahi waa isugu mid. Sababta isugu midda iga dhigtaana idiin sheegaya. Sheekadu gabdhaha kaliya kuma socoto, xataa raggana way ku socotaa. Sababta isku mid iiga dhigtay qofka i ammaana iyo qofka i caaya, qofka i caawiye iyo qofka aana caawin, yacni labada qof isugu kaa mid ma aha. Laakiin aniga nafsadayda sidaan ku dareemayo inaanan qof ka sugin caawinaad, inaanan qof ka sugin ammaan. Kii i ammaanana jasaaka Allah khayr, kii i caayana meel dalosho miya cayd iga gelisa? Hade waa maya. Waxyaabaha aan ka weynaaday ee aan ka koray ee aan ka khibradaystay, idinkana aan idinku waaninayo inaad ka kortaan ee aad ka khibradaysataan ee aad ka weynaataan, waxaa waaye mataqaanaa, waxaasaa lagaa sheegayay, waxaasaa lagu yiri, halkaasaad maraysay, waxaasoo dhan waa maalayacni iyo hawo cidlaawa, waxba kama jiraan. Maanta dhan haddii wax lagaa sheegayo, labay mid tahay. Horta haddii wax lagaa sheegayo, in adigu iska dhaadhiciso ciddi wax kaa sheegaysa aysanba jirinba, oo adu aad maarata hooskaaga ka didayso, waa mid. Dad badan waxaa jira hooskooda ka didayo, cid hadal haysa aysan jirin, haddana dhahaya waana la hadal hayaa. Iyo inaa adigu dadka ku maqan tahay oo aljazaa min jinsi alcamal, yacni aada adigu dadka ku maqan tahay, dadka wax ka sheegtid, markaasna wax waa lagaa sheegaya. Laakiin haddii aad bini aadanka nabadgeliso, bini aadankuna way ku nabadgelinayaan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Warka waa idinku dheereeyay gabdhow. Videoga maalayacniga, video miyaa dhihi karaa mise waa cod maalayacniga? Waxa waaye aan usoo noqdee qisada wiilka iyo gabadha maaragtay aan soo qaatay ee gabdhuhu igaga xanaaqeen, igaga xanaaqeen ma dhihi kara, ay iisoo qoreen commentiyada. Walaa anigu runta markaa idiin sheego, qisadaasi 95% waa been, ma garata, 5 baa ka runaa. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay malaan, ma garateen? Marka hablihii igu yiri, laakiin anagu taada waanu rumaysanaye, maxaad u rumaysan weyday adugu dadka tayada? Walaalayaalow, kuma khasban idin inaad rumaysataan, ha rumaysanina. Iisoo qora tariigay beenley baa tahay, waa idinku qaadanayaa, ma garateen? Aniga walaalayaalow tayda kuma khasban idin inaad rumaysataan, because aniga wixii dembiyo aan dhurto Ilaahay baa iga qoraya, malaig baa iga qoraysa, meel bay ii yaalaan, adiga lagaala xisaabtami mayo, ma garateen? Marka wax kastoo qof soo dhigo ama uu ka hadlo, Adiga fikirkaaga kaaga aadan, adiga fikir ahaan waxaa ka haysato bas ka qor. Laakiin qofkaasi wuxuu sheegay marnaba maaragtay haka daba tegin, faraha ka qaad.